Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadaya. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida heshiiska hordhaca ay shaaciyeen dowladda Itoobiya iyo xogaga TPLF ee qodobada kala duwan laga soo saaraya ayaan guud ahaanba barnaamijkeenani ku egaynaa caawa, iyadoo heshiiska dhexmaray xogaga TPLF iyo dowladda Itoobiya ay qodobo ka mid ahaa dhaqangelintooda ay aada u adag tahay. Xogaga TPLF-na ay shaaciyeen qodobo kala duwan, dowladda Itoobiyana qaabka ay uga jawaabtay heshiiskaasi uu madmadow aada u ballaadhan ku jiro, iyadoo shacabka Itoobiya guud ahaanba heshiiska hordhaca ee dhexmaray xogaga TPLF iyo dowladda Itoobiya ay walaaca aada u ballaadhan ka muujiyeen, iyadoo dagaalo culusi weli sii soconayaan, xogaga TPLF-na ay qaadayaan weeraradii abid ugu cuslaa, deegaano badanna ay kala wareegeen ciidamada dowladda Itoobiya, welina dagaalku sii soconayo. Ayuu imanayaa heshiiskan hordhaca ee usbuucii ugu dambeeyeyba wadahadaladiisu ay ka socdeen dalka Koonfur Afrika. Sidoo kale ciidamada Eritrea ayaa weli sii wada weerarada xoogana ceriga dhulka ay ku qaadayaan fadhiisimaha ciidamada TPLF, iyadoo deegaano aada u ballaadhan gacanta ku hayaan milatariga dalka Eritrea, welina dagaalo aada u ballaadhan ay dhex marayaan ciidamada TPLF iyo milatariga dalka Eritrea oo isku sii ballaadhinaya deegaano aada u badan oo ka tirsan koonfurta iyo xuduudda gobolka Tigraygu uu la wadaaga dalka Eritrea. Colaada gobolka Tigrayna ay marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareerayso. Ayuu imanayaa heshiiskan hordhaca ay shaaciyeen xogaga TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya. Sidoo kale gobolka Oromiya ayay weli kasii soconayaan dagaalo aada u culus oo u dhexeeya dagaalyahanada OLF iyo ciidamada dowladda Itoobiya, iyadoo jamhadda OLF ay deegaano horle kala wareegtay ciidamada dowladda, dagaalo culusna ay deegaanadaasi ka qarxeen, jamhadduna ay horumar aada u ballaadhan ay ka samaynayso dagaalka ka soconaya guud ahaanba gobolka Oromiya. Sidoo kale barnaamijkeena waxaan ku eegaynaa militariga dalka Soomaaliya oo guulo waaweyn ka sheegtay dagaal ay la galeen xogaga argagixisada, iyadoo deegaano aada u ballaadhan jab aada u culus loogu geystay xogaga argagixisada, dagaalkuna uu kasii soconayo koonfurta Soomaaliya, ciidamada dowladda Soomaaliyana ay si hordhaca u gaadhayaan deegaano aada u ballaadhan oo muddo dheer xogaga argagixisada ay gacanta ku hayeen. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha 11aad 2022. Haddaynu u gudagallo wararkeennii oo faah-faahsan, dowladda Itoobiya iyo xogaga TPLF ayaa heshiisyo hordhaca shaaciyey oo colaada gobolka Tigrayga ee ugu yaraan 2da sano ka soconaysa waqooyiga Itoobiya lagu soo afjarayo, waa sida ay u sheegeen xogaga TPLF iyo dowladda Itoobiya. Hase yeeshee heshiisyadan hordhaca ay shaaciyeen dowladda Itoobiya iyo xogaga TPLF ayaa dhaqangelintooda ay aada u adag tahay, ayaday xogaga TPLF ay sheegeen heshiisyada hordhaca ay la gaadheen dowladda Itoobiya inuu kow ka mid tahay in shacabka Tigrayga taakulayn la gaadhsiiyo dhanka raashinka, iyadoo sidoo kale xogaga TPLF ay sheegeen in korontada iyo isgaadhsiinta, bangiyada, waxyaabaha aasaasiga ee bulshada u baahan tahay inay tahay kow in gobolka Tigrayga lasoo gaadhsiiyo, iyadoo muddo dheer gobolka Tigrayga isgaadhsiinta noocyada kala duwan iyo bangiyada iyo waxyaabaha aasaasiga ee bulshada ay guud ahaanba ay ka go'naayeen gobolkaasi. Sidoo kale xogaga TPLF ayaa sheegay inay gebi ahaanba ciidamada ku jira gudaha gobolka Tigrayga ee militariga Itoobiya iyo ciidamada saaxiibadooda ay sida weyn uga garab dagaalamaya, waa militariga Eritrea, inay guud ahaanba gobolkaasi laga saaro, kadibna wadahadalladu ay halkaasi kasii socdaan, xogaga Tigrayguna ay dalka Itoobiya xuquuqdii ay ku lahayn ay mar kale dib la wadaagaan, ayadoo sidii la wada ogsoonaaba dowladda Itoobiya waqtiga ay dagaalka xoogana ku qaaday gobolka Tigrayga ay gebi ahaanba waa miisaaniyadda dhaqaalaha qaybta ay kulahaayeen gobolka Tigrayga ay dowladda halkaasi ka jartay, xogaga TPLF-na si magdhow ahaana.
Guud ahaanba intii ay ka maqnaayeen dalweynaha Etoobiya intiisi kale loo siiyo wixii hanti ay ku lahaayeen dalka Etoobiya. Hase yeeshee, midda aadka u culus ayaa waxay tahay inay ciidamada TPLF ay aada u hubaysan yihiin, hubka aadka u culus ee militariga dalka Etoobiya u dhigmana ay wataan, dagaalo xoogan ay ciidamada dowladda la galeenna ay ka furteen hanti aad u badan oo hub saanad militari noocyada kala duwana. Midaas ayaa aad u adag inay xoogaga Tigrayga soo wareejiyaan, iyagoona xoogaga TPLF aan gebi ahaanba kalsooni ayna ku qabin dowladda dhexe federaalka Etoobiya. Sidoo kale, dowladda Etoobiya ayaa sheegtay inay heshiisyada ka mid yihiin inay ciidamada TDF ee qaybta militariga TPLF inay gebi ahaanba hubka dhigaan, lala kala diro, guryahoodiina aadaan, maamulka TDF na ay la wareegtay dowladda Etoobiya. Maamulku meelgaadha loo dhisay gobolka Tigrayga, guud ahaana TPLF la kala diro, si gobolka Tigrayga looga qabta baa layidhi doorasho cadaalada oo u tartamaan xisbiyada kala duwan ee ka dhadhaaqa gobolka Tigrayga noocyadooda kala duwan. Dowladda Etoobiya xogaga TPLF ayay ugu yaraan 2 sano dagaalo xoogani dhex marayeen oo ku dhinteen ugu yaraan 1 milyan oo qof oo Itoobiyana ay ku dhufteen, dhowr milyan oo qofana ay ku barakaceen. Sidoo kale, dagaalka ayaa weli sii taagan, xaaladuna aad bay u adag tahay. Marba marka ka dambaysana ciidamada furumaha hore jooga guulo waaweyn ayay kala sheeganayaan. Dowladda Eritrea ayaan weli ka jawaabin baaqyada kasoo kala yeedhay xogaga TPLF iyo dowladda Etoobiya ah inay ciidamada dalka Eritrea guud ahaanba iskaga howlalaan dalka Etoobiya ama guud ahaanba iskaga baxaan si colaada loo soo afjaro, iyadoo sida la wada ogsoon yahay ay Eritrea ciidamo aad u tiro badan ay kaga dhinteen gobolka Tigrayga, deegaano aad u tiro badanna ay gacanta ku hayso, iyadoo ugu yaraan laba gobol deegaanka Tigrayga waa gobolka Wolked, waqooyiga gobolka Tigray, xuduudda gobolka Tigray Badme Rama, deegaanadaas ka howlgalaan ciidamada dalka Eritrea. Eritreana ayna weli ka hadlin waxaa kasoo yeedhay South Africa. Sidoo kale, gobolka Oromiya ayaa waxaa ka soconaya dagaalo aada u culus oo u dhexeeya jamhadda OLLF iyo ciidamada dowladda Etoobiya. OLLF, sida la wada ogsoon yahayba, waxay ka mid tahay xisbiga TPLF ama ay heshiis dhanka militariga wada gaadheen, ayagoo dagaal wada jir ah fulinaya, ciidamadooduna ay ka wada howlgalayeen deegaano aada u ballaadhan. OLLF ka mid maaha heshiiska, hase yeeshee jamhadda OLLF ayaa weli dagaalkeeda sii wada, iyadoo gulo waaweyn ka sheeganaysa dagaalka ka dhacaya gobolka Oromiya, deegaano horlana kala wareegtay ciidamada dowladda Etoobiya, gobolka Oromiyana guud ahaanba ay ka dhacayaan dagaal aada culus. Qodob wareedkan ugu dambeeyay, militariga dalka Soomaaliya ayaa gulo waaweyn ka sheeganaya dagaalka ka soconaya koonfurta Soomaaliya, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay gaadheen deegaano horleh muddo dheer xoogaga argagixisadu ka talinayeen, iyadoo dagaalku marba marka ka dambaysa deegaano horle ku sii fidaya, ciidamada dowladda Soomaaliyana ay gulihii abid ugu cuslaa ka sheeganayaan dagaalka ka soconaya koonfurta dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa wada abaabulkii abid ugu cusla ay ku doonaysa guud ahaanba bilaha soo socda in argagixisada dalweynaha Soomaaliya lagaga saara, si dalka Soomaaliya nabad loogu soo dabaalo, ayadoo dagaaladu ay ka dhacayaan deegaano aad u tiro badan, argagixisadana jabkii abid ugu cuslaa uu soo gaadhay, saraakiil aad u tiro badanna qudha laga jaray, dagaalkuna uu weli ku sii fidayo dhulka miyiga, ciidamada dowladda Soomaaliyana ay si weyn howlgalada u sii fidinayaan. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.